Ilmahay abuurtay haddaba meel maku ogib, dhar hataa makula soo bixin. Gabadha umula ahayd, unugagaad unugaad hambaarsatay, bannaanka baaday, haddaba meel maka ogi.
Laba cunug ayaa koronto ku dhigtay, inta kale waa ka badbaadsanay.
Halkan oo ah laba kam oo iskuranana oo ku yaala xaafadda Siliga, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, ayaa goordhow waxaa ka kacay dab aad u xoogan. Dabkan ayaa sababay khasaare lixaad leh, waxaana gebi ahaanba gubtay labada kaam iskurarankeed oo goobtan ku taallay. Daawadayaal, sidaad arkaysaan, waxaa halkan ka muuqda khasaare baaxad leh uu geystay. Sida naloo sheegay, waxaa la sheegay inta inay ku noolaayeen boqolaal qoys oo danyara, islamarkaana barakacyaala, kana soo barakacay qaar ka mid a gobollada dalka, qaarkoodna Muqdisho joogay. Dadka halkan uu dabka ku haleelay ayaa ahaa dad masaakiina, islamarkaana la daala dhacayay ama hayaan ugu jiray noloshooda. Sidaad aragtaan, waxaa gebi ahaanba bas beelay labadii kaam ee halkan ku yaallay, waxaana gebi ahaanba caawa dadkii halkan deganaa ay banaanjoog ka yihiin guryahooda, maadaama guryahooda sida la sheegay aysan kala bixin wax hanti ah. Dabkan ayaa la sheegay inuu sababay ama uu ka kacay koronto mid ka mid a shirkadaha korontada bixiya ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Gurmud ay fidiyeen waaxda gurmadka degdega ah ee qaybahooda kala duwan ee Muqdisho ka howlgala iyo dadka deriska la ah kaamamkan ayaa ugu dambeyn sababtay in lagu guulaysto daminta dabkan. Qaar ka mid a dadkii ku hanti beelay dabka halkan ka kacay ayaa Somali Cable uga warbixiyey dabkii halkan ka kacay iyo khasaaraha ay kala kulmeen.
Guri dhexdaan ku jira oo koronto ku jirtay ayaa dabka ka bilowtay. Hadda gabadha aniga qabo hataa umula ahayd, ilmaha hadda meel ma ka ogi, gabadhii hataa meel ma ka ogi. Dabka wallaahi saacadii kale hal saac iyo hoogo ahayd, haddaba ma sheegi karin. Gabadhi gurigaanaa degnay kan.
Meeqa qol ahaa gurigaaga?
Qol iyo birse ahayd.
Waaya, ilmahaagii iyo carruurtaada?
Ilmahay abuurtay haddaba meel maku ogib, dhar hataa makula soo bixin. Gabadha umula ahayd, unugagaad unugaad hambaarsatay, bannaanka baaday, haddaba meel maka ogi.
Waayahay, meeqa qolaa meesha ku lahayd?
Hal qol iyo birse ku lahay.
Waa guryo afar afar kaam camal oo ahaaye dhinacyadoo, laakiinse inkastoo jingooyin dhinacyaha ka dhisna, kaama noo ahaaye. Kaam ahaana ku degnay.
Maxaa hadda idin soo gaaro oo khasaare ah?
Dhibaato aad u badanaa na soo gaaray. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu keeno waaye.
Dhimasho dhaawac ma jiro?
Dhimashadii dhaawac ma jiro. Laba cunug ayaa koronto ku dhigtay, inta kale waa ka badbaadsanay.
Labada cunug ma dhinteen?
Inay dhinteen mid horta ma nuucsanan, midaa nuucsanayay. Alxamdulilah.
Daba aw naga kacay korontada baaladaana ka kacay. Marka Ilaahay amarkiisu wiila wadamina dhahay dabka usaadan hor u shiday. Alxamdulilah, laba nin waa la leeyahay hadda, wax kalena ma gaarin. Alxamdulilah, gurmadaa helnay, dadana soo gaaray. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis.
Waaya, dabka wax lagu la'ayaa ma jiro?
Waa may, hanti iyo waxaas waa jiraan, hanti badan waa gubatay. Marka tii jirtaa taase, walaal.
Waaya, maxaa jiro dhaawaca jira la leeyahay oo carruur koronto ku dhigtay? Maxaa ka maqashay?
Haa, laba unug oo koronto ku dhigtay, bannaankaas laamigaa la geeyey.
Haye, ma dhintay mise waa nool yihiin?
Waa noolin hadda.
Haye, ka waran bal khasaaraha idin gaara meesha, meeqa kaam ah?
Kaam weyn waa, laba kaam waa oo wiino isku furan.
Dabka koronto ka bilowday, wax yar oo ahaa. Hooyaa waxaa dhahay, "Hooyo, hee, dabaa kacay." Iidan markaas waxay igu dhahday, "Caadi waa, dab koronto yar waa, iska daa." Anin markaa iska daa, hooyo bixismaan, dabkii wuuna soo gaaray. Haddana ciyaalka ka baabaas, ciyaalka ka aruursan, inta kale leh iyo labo guri iyo waxaa noogu baaba'day.
Waayahay, inta kaam ma ahayd, suuq ahayd?
Kaamay ahayd.
Waayahay, adi marka meesha maa deganeed?
Haa, aniga meesha degnay.
Khasaaro idin soo gaaray?
Aniga alaabta iyo adi waxaan hantile noogu baaba'day, ma ilmo wax managa gaarin.
Ilaa hadda laamaha ammaanka dowladda federaalka qaybahooda kala duwan ayaa waxa ay joogaan goobta uu dabku ka dhacay, iyagoona si weyn u sugaya ammaanka goobta uu dabku ka kacay, maadaama ilaa hadda lagu tuhunsan yahay in hanti badan halkan ay la badbaadiyey, islamarkaana sidoo kale dabkan khasaaraha uu geystay ay qayb ka tahay in ilaa hadda la la'ayay carruur aad u badan oo goobtan ku sugnaa. Sidoo kale waxaa la sheegay in laba carruur oo ka mid ah carruurtii barakacyaasha ay goobtan ku sugnaa in koronto ay ku dhigtay, iyagoo dhaawacna halkan laga qaaday, waxaana la sheegay in lagu dabiibayo qaar ka mid ah isbitaallada ku yaalla magaalada Muqdisho. Waa Anas Maxamed Soomane oo idinkala soo hadlaya halka dabka uu ka kacay, degmada Wadajir, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.